Waxaa soo gabagaboobay qorshaha dhimista ciidamada Midowga Afrika ee heerarka koowaad iyo labaad, waxaana qorshuhu yahay in bisha Juun 2024 laga yareeyo 9,500 oo askari, sida uu yahay qorshaha lagu heshiiyey. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo khudbad ka jeediyey meertada 37aad ee Golaha Midowga Afrika ayaa sheegay in haatan ciidamada howlgalka ku-meelgaarka ee ATMIS ay gaarayaan 22,000 oo askari, balse laga yareyn doono in ka yar 10,000. Tallaabadan ayuu sheegay inay sii xoojisay kadib markii ciidamada Soomaaliya ay horumar ka sameeyeen dhinacyada sugidda amniga dalka, dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo inay qaadeen tallaabooyin la mahadinayo, waa sida uu hadalka u dhigay ra'iisul wasaare Saalax Axmed Jaamac. Waxaan soo gabagabaynay wejiga koowaad iyo labaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS oo ka kooban 2,000 iyo 3,000 oo askari in la dhimo 24-ka Juun, waxaana rajaynaynaa dhimis kale taas oo wadarta ka dhigaysa in ka yar 9,500 oo askari, ayuu yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Ciidamada Midowga Afrika ayaa howlgalkooda Soomaaliya soo bilaabay horaantii sanadkii 2007-dii, waxaana dalkii ugu horreeyey ee ciidanka soo diray uu ahaa Uganda, inkasta oo markii dambe ay ku soo biireen dalal kale oo ay ka mid yihiin kuwa dariska la ah Soomaaliya.